Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa warbixinadii ugu xasaasisanaa, waxaana ka mid a warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya doorashada ka socda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, odaygii Muuse Biixi ahaa oo si toosa iilka loogu sii wado, iyo weliba ciidamo la wareegay ammaanka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ciro. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xog sirah ayaa laga helay Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo maleegaya mishin ama qorshe ay u maleegayeen Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Bal isagana waxaan rabaa inaan in yar idin taabsiiyo ama aan weliba idinka dabageeyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa diiday inay iyaguna kasoo qayb galaan kalfadhiga ka dhici doona maanta caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waana warbixintii aan shalayto idina wareegayey iyo waraaqihii loo qaybiyey xildhibaanada. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogteen, waan ka mahadcelinaya like mar kasta waxaa noo dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo doorashada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, warbixinadii u dambeysay ayaana soo gaadhaya iyo weliba xoga hoose oo aanu helano. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in ugu dambeyn guddida doorashooyinku ay hoos ka bixiyeen warbixin, warbixintaas oo weliba ku saabsan inuu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, waa Cabdiraxmaan Ciro, waana xisbiga Wadani. Dhinaca kale ciidamo ayaa la wareegay ammaanka iyo weliba guriga uu degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ciro. Taasi waxa ay ku cadaynaysaa ilaa iyo hadeerto inuu isagu uu hogaaminayo, halka dhinaca kalena qaybo ka mida mucaaradku ay walaac xoogan ka muujinayaan, iyaga oo weliba ka baqaya in daqiiqadaha u dambeeya ama sikanada u dambeeya uu Muuse Biixi uu ku shubto codadka ugu tirada badan ee weliba dhiman. Isku soo wada duuduub, wararku waxay si toosa u sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ciro uu weliba ku hogaaminayo codadkii abid ugu tirada badnaa ee ka dhacda doorashada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ciidamada la wareegay ammaanka Ciro waxa ay si toosa u caddaynayaan in guddida doorashooyinku ay iyagu xogtan ay bixiyeen, weliba xogtaas oo ku saabsan in madaxweynaha maamulka maleeshiyaadka Somaliland uu noqon doono guddoomiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye, haddii laga guulaysto keligii taliye ama macangagii weynaa waa Muuse Biixiye, ma ku qanci doonaa? Ma tirin doonaa xilka? Mase wareejin doonaa? Mise waxa uu samayn doonaa inuu ku qabsado ama sidiisii uu bilaabo inuu ku shubto, uu weliba lacaga laaluushana u isticmaalo? Haddaba waxaynu eegnaa, maadaama guddida doorashooyinku ay qabteen iyagu kaba dambaysta lagu dhawaaqi doono waa 21-ka bishan aynu ku jirno, ayay si toosa ugu dhawaaqi doonaan 5ta sano ee soo socota cidda noqon doonta madaxweynaha maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo koonfur ama caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayay, isaga oo weliba taladan soo jeediyey, in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in laga weeraro dhinaca badda ama laga maro oo ciidamo laga diro, kadibna sidaas si toosa halkaa weeraro looga geysto. Kadib markii safarkii Xamse Cabdi Barre uu baajiyey, Axmed Maxamed Islaan uu sheegay inuusan ka soo degi karin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna safarkii Xamse uu sidaas uu ku baajiyey. Axmed Madoobe ayaa ka qaaday garoonka Dhammaan ciidamadii iyo weliba teknikadii yaalay halkaas. Xamse ayaa soo jeediyey qorshahan, welibana u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama Axmed uu diiday dhinacii hawada in dhinaca badda laga galo, kadibna halkaas si toosa weerar looga geysto. Axmed Madoobe ayaa isaguna ka warhelay. Ugu dambeenna meel kasta waxa uu dhigay ciidan, haddii ay bad tahay, haddii ay berri tahay iyo weliba haddii ay garoomo tahay. Taasi waxa ay ku tusinaysaa ay kala xarig furteen waa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkooda ayaa cirka isku sii shareeraya, maalinba maalinta kasii dambaysana wuu sii xumaanaya. Halkii u xumeed ayuu hadeerta maraya, maadaama uu gaadhay in si toosa laysu weeraro ama weliba ciidamo laysu qaato. Kal hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si nabada oo farxad leh uga degi jiray magaalada Kismaayo, laakiinse maanta waxay taagan tahay habarteedii ka tahay. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah ama ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay iskaba diideen inay kasoo qayb galaan kalfadhiga maanta ka furmi doona gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shalayto warbixinteedii waxaan idinkula wadaagay in loo qeybiyey waraaqo, taas oo weliba loogu sheegay inuusan hal xildhibaan ka maqnaan karin kalfadhiga maanta, maadaama uu aad iyo aad muhiim u yahay kalfadhiga maanta. Haddaba kalfadhiga maanta dhici doono waa ka kala ansixin doona in Soomaaliya ay u jihaysato wadada barwaaqada iyo weliba inay u jihaysato wadada fawdada, dhibaatada iyo burburka iyo qalalaansaha, maadaama la ansixin doono maanta guddida doorashooyinka madaxa bannaan, kaas oo uu soo xuli doono madaxweynaha Soomaaliya, wax walbana xorriyad ama free u siin doona Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuduub, waxaa ka maqan heshiisadan maamulada kale ah Jubbaland, dowladda Puntland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Haddii aan dhinaca kalena idinku dhigo, waxaa gebi ahaanba ka maqan beelweynta Daarood, halka hal beel keliya ay waxaana gacanta kula jirto, iyaduna ay iska maamulanayso. Isku soo wada duuduub, xildhibaanada maanta imaan doona iyo weliba kalfadhiga la qaban doona ma ansixin doonaan mise waxa ay u hiilin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay burburka, dhibaatada iyo rafaadka? Haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku dhammaato iyo weliba xildhibaanadu go'aanka ay qaataan maanta. Ama way badbaadin doonaan Soomaaliya ama waxay ku ridi doonaan haadaan iyo weliba godweyn. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.